Maxadka culumta caafimaadka ee magaalada Hargeysa ayaa samafal caafimaad iyo tababar waxa uu ka fuliyey deegaanka Gabiiley, waxaana uu hawshaasi ka bilaabay dhowaan cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo MCH-ka Gabiley 1. Madaxda maxadka caafimaadka ee magaalada Hargeysa oo horkacayay howlwadeenno caafimaad oo haatan ka qalin jabinaya maxadka caafimaadka ayaa waxa ay ka warbixiyeen hawshan samafalka caafimaad ee ay bilaabeen.
Because hospitalkan ku soconaa, labada inan waa lead dusha ka eegayaan. Farxiyada laftigeegu report bay qaadaysaa. Farxiye muxuu ahaa Ibrahim reportkeeduna qoraysaa. In saddexda macallin way la socdaan, Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq iyo Siciid Mahdi iyo Kulmiye. Kulmiyena waa halkaas nabaya. Waxaa kaloo nala socda, maasha Allah, Dr. Cilmi oo ah advisorka wasiirka, at the same timena IOM kana ka tirsan wasaaradda, magaceega ku hadlay, magacii iskuulka meelo badan ka socda ayaa isaguna nala socda, insha Allah. Khadar oo isaguna aanu kasoo kaxaysano, experta oo ardayda resourceka ka raadinayaan kasoo kaxaysanay MCH kii Saxardiid aan kasoo kaxaysanay. Marka insha Allah we ready to go. Saacaddaa gudaheeda Leylina waa hablihii lead garayn jiray community healthkan u bixi jirnay, hablihii lead garayn jiray waan, maasha Allah. Waxaan u haysanaa inay tahay qof ma garanaysa aad u bright ah, bright nurse ay tahay. Meeshiina iyadaa garanaysa, waana deegaankeedii, aqoontiina way haysataa. Marka insha Allah waa idinkaa wixii su'aala macallimiintiina id weydiinaysaan, waqtigana waa ka faa'iidaysaan. May fahanteen?
Ama furo kusoo dhawaad baan leenahay. Team leaderka iyaga xanaanadu joogaa ina Farax Maxamed Faarax la dhaaba haysataa. Koley toole anu waxaan ahay nursing, sida macalimaddu iniga dhawaajisay, kasoo baxday iskuulka maanta aad dhigataan. Waxaan ka shaqeeyaa laba shaqo. OPD ga waan fadhiistaa, under 5 ka u shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa IYCF kaan ka shaqeeyaa, health promotion baan ahay. Dumarkayga halkaa inay fadhiya, qaar graduate gareeyey, qaar weli kusii jira casharadii way jiraan. Insha Allah wayna taageeri doonaa intaad meesha nala joogto, waan idin soo dhaweynana. Wixii aad dee aad tidhaahdaan xaggaas sidaasana waadna weydiin kartaan, inkastoo macalimiintii nila socdaan. Ilaahay sharaf ha ahaato korkooga macalimiintayada. Runtii aad baan iskuulkani u taageeraa. Dee waana iskuulkan wax ka soo bartay, soo gacan qabtay, heerkaan soo gaadhsiiyey, qof aqoon layga soo saaray.
MCH kan wuxuu shaqeeyaa dhul ballaadhan. Dadka u shaqeeya catchment populationku waxa weeyaan 32,076 qof. Marka areadan sare marka ayuu u shaqeeyaa. Hooyooyinka waxay ka yimaadaan meelo fogfog. Kolley dee waa la kala qaybiyaa, maxaa la yidhaahdaa, inta uu shaqeeyo xaggan qayb naga xigto ifiya aakhira la yidhaha, xaggan taangiga booh. Marka catchment population fara badan ilaa miyiga marka loo kaco xaggan oogada koonfur oo dhan buu u shaqeeyaa. Marka awal hore dee xanaanooyinka way nagu yaraayeen, laakiin hadda xanaanadana way usoo korodhay. Baahidii bulshadii halkay xanaanadii way ku fogeyd ay u tegayeen, imika xanaano u dhow bay heleen. Marka waxaan u shaqeynaa hooyo kasta uur leh sidii caadada ahayd, caruurtii inaan talaalka siino, inaan hooyadii delivery qaybtii dhalmada baan leenahay. Waxaan leenahay OPD-yadii under 5kii, over 5kii, labadiiba waan leenahay. Waxaan leenahay farmasigii, waxaan leenahay qaybtii nutritionka oo nafaqadaradii dhexe, severe acute malnutrition and moderate acute malnutrition, labadiiba way ka shaqeeyaan. MCH-kii un baan ka shaqeynin qaybtii kale boorashka, laakiin labadii kale way nooga shaqeeyaan. Waxaa kale oo jirta Leyla oo noo qaabilsan IYCF health education. Hooyo kasta wiig kasta waxay bixisaa dhowr session oo ay wacyigelin ka bixiso qaybta naasnuujinta, si aan u yareyno nafaqa darada halista iyo takalaba, si meesha looga saaro oo hooyadu fahanto naasnuujintu faa'iidaday leedahay, iyo also complementary feedingkii, qaybtii maaragtay ababinta. Intaasoo dhan waanu qabanaa iyo adeegyo kale oo badan oo dadka waaweyn xitaa waanu daweynaa. Labkii baanu leenahay xitaa annagu. Xanaanadana way cusub tahay, hadda waxay jirtaa sanad iyo wax yar. Waxaa la furay 2017-kii July, maantana waxaan maraynaa 2018-kii December. Markaad labadan qoleed arkaysaana soo jeeda, intaan meesha aan sanadkaas gudaheed baanu ku dhisanay. Bulshada qayb baanu ka urursanay, qaybta kalena dowladda hoose noogu dartay. Way ku mahadsan yihiin sida ay noo garab taagan yihiin maamulka iyaga dowladda hoose, maayarka iyo xogayahaba. Marka waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada bahda caafimaadka.
Ta kalena ogaada, mar kastood idinku aad samaynaysaan tabaruc, idinkuna waxbaa baranaysaan ummaddiina inaad ka barataanba dhibaatooyinka jira iyo mar walba inaad ku fikirtaan sida u xalin lahaydeen. Taasaa xilkiinu yahay. Waxaan filayaa maantuna waan ila socon doonaa, anigu waan idin eegi doonaa, meelo badan baan ka eegi doonaa, bal waxa godolaa meesha loo baahan wax laga qabto waan tusaalayn doonaa. Waxaan aad ugu farxsanay macallimiintiinii iyo dadkii iskuulkii caafimaadka Hargeysa ka soo baxay iga horreeya wax ku soo bartay inay hagayaan. Taasna waa arrin Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta oon qof ajanabi dhexdeena ku jirin Oo ummadina u dhalatay waa Somaliland ay tahay, oo intaasoo aqoon-yahan isugu yimaadeen, wax lagu faanan weeye. Waana mahadsantiin.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah aniga oo hogaaminaya tiimkii Hargeysa Institute of Health Science ama Maxadka Culunta Caafimaadka oo diyaar u ah maanta inay bixiyaan service caafimaada ay bixiyaan oo ku saabsan kor u qaadida caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, wacyigelinta dadka cudurrada, ka hortagga cudurrada, iyo maxaa la yidhaahdaa iyo annagoo uu goolkayagu yahay in hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qabaa waa bulsho caafimaad qabta. Maanta waxaan usoo kicitinay aniga ardaydayda seniorka iyo macallimiintayda iyo ardaydii naga graduate garaysoon ku faanay, ka mid tahay Leyla in Cabdilaahi ay ka mid tahay iyo Khadar oo isaguna xagga dambe jooga. Waxaanu aad inaanu nahay in muxuu ahayey learn and teach. Waad waxbaad baranaysaa, deetana waad sii baraysaa. Maanta macallimiinteedii waxaanu wadanaa generationkii saddexaad ee intay wax bareen wax sii baray wax sii baray. Anigu hadalkayga kusoo dheeraanayn, waxaan ku hadlayaa magaca wasaaradda caafimaadka oo magaranaysa iskuulkayga hoos yimaado. Iskuulkayga waa iskuul dawliya oo ilaa 1930kii soo waday maxaa la yidhahday caafimaadka waxbarashada soo waday oo Somaliland iyo Soomaaliyaba meelihii caafimaadkii ugu horreeyey ee la dhisay weeyaan. Welina waxay soo saaraan dad taya leh. Bulshada ayaanu aad ugu xidhiidhsannahay. Ardaydeeda waxaanu aad ugu waaninaa inaanay kalaaskun aqoonta la fadhiyin, inay dadkooga ay maxaa la yidhaha wacyigeliyaan in laga hortago macaanka, diabetica, hypertensionka, dhiigkarka. Sidee looga hortagaya? Aqoon baa looga hortagaya. Ardaygu alifku barto wuu sii baraa. Sidaas ayuu goolkaygu yahay, inaynu bulsho caafimaad qabna helno, hooyo caafimaad qabna helno, annaga oo adeegsanayna wasaaradda caafimaadka dowladayada, anagoo adeegsanayna uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, anagoo adeegsanayna bahdayada caafimaadka, anagoo adeegsanayna dowladda hoose. Of course, dowladda hoose waa meeshay bahda caafimaadku ka dusho oo xogayahan kolley u dhiibi doonaa oo maanta Gabiley ardaydeeda qaar badan bay ugu horeysaa. Laakiin waxaan rabnaa inaanu ka baxno magaalada oonu Somaliland region oo dhan gaadhno, oonu meelaha catchmentka ah, meelaha villageka ah aanu gaadhno, because bahda caafimaadku waxa weeyaan advocatekii, waa codkii dadka, waa codkii bulshada. Anigu waa markaanan caafimaad ahayn maan garanayn waxaan cuno, maan garanayn caafimaadkaygu siduu yahay. Maanta laakiin innagaa ah indhihii dadka, innagaa ah codkii dadka. Waxa weeyaan waa inaynu guri guri, xaafad xaafad, gobol gobol waa inaynu u gallo haddii la yidhaahdo. Shaqadana kolley waanu bilaabi doonaa. MCH New Gabiley MCH baanu ka bilaabi doonaa. Tababarna waxaanu ka bixinaynaa dhakhtarkii weynaa. Aniga ardaydaydu oo intan tababar ka bixinayo, ardaydayda dhakhtar ka shaqayn doonta insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa Mustafe Maxamuud Xaaji. Welcome, Mustafe.
Halkan aanu joogna waa xanaanadii New Gabiley oo maamulkeedii iyo howlwadeenadeedii ba aynala joogaan. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa iskuulka Nursing Hargeysa oo nasoo booqatay maanta degmada Gabiley, nagu soo booqatay, hawl aad iyo aad u fiicanna nooga qaban doonta MCH ka iyo cisbitaalka guudba. Waxaanu leenahay maamulka iyo macalimiinta iyo howlwadeenada iyo bahda miidiyaha iyo ardaydaba iyo inta ka qayb galaysaba, kusoo dhawaada gobolka Gabiley. Welcome baan idin leenahay. Waxaad qabanaysaan waxa weeyaan waa daryeelkii dadkeena iyo ummadeenna, hooyada iyo dhallaanka, caruurta. Caafimaadka ayaa ugu horeeya. Waxa koowaad ee bulshada u dani wax weeyaan waa caafimaadka. Caafimaad la'aana lama noolaan karo. Marka waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gobolkii Gabiley, kusoo dhawaada degmada Gabiley. Anigoo ku hadlaya afkii maamulka iyo gobolkaba, waxaan idin leeyahay inkasta oo ay maayarkii iyo barsaabkiiba ay naga maqan yihiin hawl shaqo oo ay maanta agabar ugu baxeen, waxaan idin leenahay waan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayna.
Waa waqtigii qabowga, marka caruurta kolliba qabowguu ku dhacayaa, dawooyinkuna uma fiicna, dawooyinka faraha badana la siinayaa uma wanaagsana, iyo waxaana yidhahdaan antibiotic. Iyo iminka haddaad vitamin C ga waxa la yidhaha wuxuu ka samaysan yahay liinteena, liin macaanteena, ama tan kale ee baandariinku ka samaysan yahay. Haddii loo miiro oo deetana la shaandheeyo oo biyo yaroo lagu daro diiran oo la siiyo, ka hortag buu u noqonaya carruurta. Waxaa kor u kacaya difaacoodii baa kor u kacaya. Marka dhammaantiin waxaan idinku wada waaninaya ina siisaan natural herbka ama caanahana loogu dhex rido toon yar iyo waxaa. Laakiin hadduu qof socdo socdo socdo, wayna xanaanada kusoo celisaan ama meeshii dhakhtar idinku dhow, waayo ilmihii waxa ku dhacay waxa la yidhaahdo pneumonia ama oofta. Ooftuna waxay baabiisaa in biibiilayaashan yare carruurta ka neefsato, kuwaasay dishaa. Markay in badan dishana ilmuhu neeftiisuma istaagta. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, saasaan idinku wada waaninaya. Ya qufucu laakiin wuu soconayaa, laakiin marka hore wax natural ah oon ahayn antibiotic ama waxyaaba ahayn Ha lagu wado carruurta haddii Ilaahay idhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha New Gabiley MCH. Waxaan ka mid waxaan ka shaqeynaya qaybta EPI-ga tallaalka. Waxaan u shaqeynaynaa ummadeedii. Waan jecelnahay inaan ummadeeda u shaqeyno, fahansiino adeegyada caafimaadku faa'iidooyinka ay leeyihiin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan anagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan in hooyooyinku ay ku dadaalaan tallaalka, aynay tallaalku wax dhibaato aanu lahayn, ayna goobaha caafimaadka lagu xidhnaado si caafimaadka dadka kor loogu qaado, dhibaatooyinkana looga hortago.
Bismillah, anagu waxaan uga faa'iidaysanay horta markii hore anu gaar ahaantayda waxaan aaminsanaa qofka dee uurka leh inuu waxyaaba badan iska ilaalin karo, sida maxaan ku dhahay waxyaaba fitamiin caanaha, beedka, waxyaabahaasoo kale ilmaha ku korin karo. Laakiin waxay noo sheegtay maclimadda Ilaahay khayr ha siiye layidhi maxaan ku dhahdaa inuuna waxaasi dee wax maxaan ku dhahdaa ana qofka uurka le looga baahan yahay aanay ahayn, balse waxyaabuu baahan yahay qofku inuu maxaan ku dhahdaa ween uu maxaan waxyaaba fitamiila u cuno.
Naqnay cidiina bartay macallimiintayada, macalimadeeda Leyla aad baan ugu mahadnaqnaa. Wax badanna waan ka faa'iidnay, hadday nuujiso tahay, hadday uureyda tahay. Tiin kan maanta noo yimidna aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa iyo macallimiintayada, macalimadeeda Leylana.
Arbaco kasta waxaanu ka faa'iidnay wax walba, kala korinta oo ka mid ah nafaqadarrada hooyadu hayso oo annaga oo sidaa u sii gudbina waxyaalaha aanu ka baranay inanta macalimada ah Leyla, maasha Allah.
Waxaa la yidhahdaa Doctor Malkhayr Maxamuud Cumar. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jabisay dafcaddii dhakhaatiirtii ka qalin jabisay 2014 Jaamacadda Hargeysa University. Marka hadda ahaan Gabiley baan deganahay. Waxaan ka qayb qaataa caafimaadka guud ee degmada gobolka Gabiley. Markaa dhakhtarka weyn 3 cisho ayaan ka howlgalaa, 2 cisho maternity wardka aan ku qoranahay ama wardka lagu xanaaneeyo hooyada intay fooshatay, intay dhalayso. Maalmaha qaarna halkan aan imaadaa Sabtida iyo Arbacada. Arbacada ultrasoundka ayaan saaraa xanaanada, kombyuutarkan hooyada lagu ogaada ilmaheeda iyo xaaladda ku sugan yahay. Halkanna waxaan imaadaa maalinta Sabtida antenatal careka ahaan hooyada uurkale iyo caafimaadkeeda la socodkeeda.
Marka free baad ku shaqaysaa ma?
May, free baan ku shaqeeyaa. Xataa payroll mayaanu, payroll kuma jiro, anuun baana iskay u yimiday. Waa free service labadaa cisho ee Kama qaato dowladda wax lacaga, cid kaloo ay fangaraysaana ma jirto.
Dowladdana lacag kama qaadatid? Cid kaloo garaysaana ma jirto? Marka adaa iskaa u shaqeeya?
Haa, ilaa xanaanada markii la furay iyadoo 10 days furan ayaan imiday, 10 cisho iyadoo furan xanaanadu, ilaa iminka intay xanaanadeenu furan tahay.
Ku faraxsan tahay inaad ummadaada u shaqeyso?
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan ummadaydi iyo magaaladaydi iyo si fiican la iga garanaya aan u shaqeeyo on kusoo noqday. Aad baan uga faraxsanahay.
Booqashadiina aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaan nahay departmentkii oral healthiga, waa qaybtii dental departmentkii. Runtii adeegyo badan baan u qabanaa bulshada. Baahi badan oo jirtay awgeed dee gobolku muu lahayn markii hore wax dhakhtarilkooda. Marka maasha Allah waxaan soo kordhiyay sanadkan 2018, sanadkan dhammaanaya. Adeegyada qabano waxaa ka mid ah adeegyada inta badan dadku waxay ka caawabaan dental pains. Marka waxaan daweynaa wixii dental painska. Sidoo kale waxaan u sameynaa wixii filling ah, restoration waanu sameynaa, scaling, maydhitaanka dadka inta badan aad bay u baahan yihiin. Waxaan u sameynaa waxa la dhahdo RCT endo oo ah in qofka dhuuxa loo daweeyo, dhuuxa laga daweeyo, bridgeski waan sameynaa. Marka baahi badan baan bulshada ka cover garaynaa haddaan nahay qaybtii dental departmentka. Booqashadiina aad baan ugu faraxsannahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Naciima Mursal Xuseen. Kulliga waxaan ahay qof Somalilander oo ku faanaa inaan halkan ka imi. Qurba wax baan ka soo bartay, baasaboor ajnabina waan haystaa, laakiin waxaan ahay qof Somalilander oo halkan ku dhashay, oo dadka waxaan ku idhahdaa waxaad moodaa inta irbad la qaaday in laygu mudayo jaamuda, because waddanka haddii xashiish lagu daro saasaan u booda, because waddankaygaan jecelahay. That's why baan ugu soo noqday. Qof waxaan ahay aqoon caafimaad bartay. Markii horena actually accounting baan bartay. Waxay bartay sida laysku habeeyo, laysku organize gareeyo ee administrationkii, accountingkii markaad waxaa barato taas ka baranaysaa. Laakiin imika PhD ayaa waxaan ka gaaray Waxa la yidhahdo doctor of nurse. Markii hore nursinimadaan bartay, markii dambena dhakhtarnimadaan bartay. It's not a medical doctor like muxuu ahay Ridwaan oo kale, waa wax la yidhahdo DNB, waa dhakhtarkii iyo nursingkii oo la isku daray oo general medicine. Marka waxa weeye kule halkan lagama yaqaano. That's who I am. Waxaan kusoo biiray Hargeysa Institute of Health Science iyo wasaaradda caafimaadka 2015-kii. Waxa i soo sponsor gareeyey oo inta Ilaahay ka sokaysay keenay. Horta riyaan haystay inaan waddankayga kusoo noqdo. Markii dulcad la deganaaban lahaa, waddankayga waan ku baranayaa. Idinku malaha waxaan malaynayaa qaarkiin markaasaa wada dhalateen. Marka waxa weeyaan dreamkaygina true buu noqday. Waddankaygii baan imi, si voluntary aan u imi. Ya in hay'adda IOM-kuna aad iyo lixaad ayay u mahadsan yihiin, iyagaa i keenay, iyagaa inay magaranaysaa intan joogayga war hayaano, inkastoo de waddankaygii joogo, iyagaa i keenay. Iskuulkayga University of Washington, maasha Allah, waan xidhanahay. Shaarku iga yaraaday intaan Hargeysa joogaan buurtay bariiskii baastadii iga weynaa jiray shaarkan. It used to be loose. This is the school I graduate from, oo waxa weeyaan aan ku faano sida idinkuba ugu faantaan aqoonta a ka soo barateen Adne iyo Qalax iyo Maxadka Culinta Caafimaadka. Waxa weeyaan, maasha Allah, aqoontu waa wax lagu faano. Weliba inanta Soomaaliyeed inay wax barato, ay caafimaad barato, oo ay noqoto public speaker, oy dadkeega ay magaranaysaa ay kor u qaado weeyaan. Halkan waxaan waxa weeyaan aqoon kororsi, skill and knowledge transfer. Wixii aan hayeen ogahay inaan idinla qaybsado haddii Ilaahay idhaahdo. Dee cilmigana haddaan alxamdu macnaheeda intaad barato ku dhaqmin, waxba kaama soo qaadayo. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, inan walba maanta waxaynaynu kala barano inay actionkeeda keento oo ay ku dhaqanto ayaan rabaa, oo ay wax kaga bedesho. Waayo maalin kasta casharka la ii dhigo, waxa la ii dhigo iyo ardaydayda waxaan ka barto, aniga ardaydayda anigu waxba ma baro, iyagana wax badan baan ka bartaa, macallimiintayda wax badan baan ka bartaa. Waxaan jecelahay inaan noqono knowledge exchange. Ardaydayda kulli qaar baa markaan imi ama dee aan soo hortaagi karin halkaa. Waxa weeye maantana waa kuwa health education bay all the way Gabiley yimaadeen. Goboladoo dhanna waxaanu gaadhaynaa inaynu isku soo xidhanaynu rabnaa. Bahda caafimaadku waa bah keliya.
Waxaan ahay la taliyaha wasiirka iyo DG-ga wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda kale. Haddaba aan ka hadlo arrintan caafimaadka. Berigii aan wax baran jiray toddobaatanaadkii, waxaa la odhan jiray marka la eegayo caafimaadka, saa loo eegayo guud amba caafimaadka dhan la eegayo, in loo qaybin jiray afar shay. Mid waa taqaano, waxa keena waxaa loo yaqaana biologyga, soo maaha? Bacteriada, virus, waxbaa keena. Ko ka waa isla garanay. Wixii ba ma parasite, wixii nool noolaa keena, soo maahan? Marka taa waan fahmay markaan yaraa weeye. Midna waxaa keena waa dysfunctionka jidhkeenu siduu shaqeeya, ama wax dheecaan ku badiya ama dheecaan ku yareeya. Malaha waxaa taqaanaa diabetiska iyo, soo maahan, iyo hormoneska la gaarka iyo hadduu batana waa dhibaato, hadduu yaraadana waa dhibaato. Kan waxaa dysfunction baa dhahdaa. Midka saddexaad baa la yidhi muxuu yahay? Waxaa loo yaqaanaa physical trauma, baabuur ku jeeda, adoo soo dhacay, adoo iska jabay, adigoo dhalaya. Midna cudur maahan, disease, laakiin wax weeyaan maxay wax dhibaato keenay. Haddana saddexdaa shay meeshan ku hadlayna weeye. Saddexdani shay imika markaa saddex shay waxaan u qaybinaynaa maxay? Xiliyaasha waqtiga. Halkan maanta aan joogno, waqtiga imika maguwa mise waa jilaal? Jilaalka maxaa lagu yaqaanaa? Dhaxaan qabow, soo maaha? Iyo dabeel baa socotaa. Cudurrada la filaya markaa maxay yihiin? Waa soo aragtan, soo maahan? Carruurtoo qabtaa upper respiratory disease, soo maahan? Iyo dee diarrhea inoo caadiya, shubanka inoo caadiya, ilan wasaqdeena, kaadideena iyo alaabteena meel iskama baydhana weliya, sina gacmaha uma dhaqnay dadkeenu yahay. Kaasoo shubankuna inoo caadi yahay oo biyaheenu aan nadiif ahayn, cuntadu nadiif ahayn iyo hygiene inagu yar, labadaasi ayaa nagu xoog badan, soo maha? Waqtigan labadaasaa meel kastoo tagtaba dalka gudihiisa labadaas ku arkaysa. Laakiin labadiisanu yarayn karnaa haddaynu ilmihii cunto siino oonu busta saaronu dadno, soo nagama yaraan karo upper respiratory disease, soo mahan? Dee haddaynu gacmahena dhaqano oo gacmaha nadiifino, saabuun ku nadiifino, oonu saxaradii iska baydhino, oo biyaheeni cunto nadiif yihiin, miyaynu shubmaynaa? Dee marka haddaba maxay nahay? Bal meesha waxaanu aragnay maanta wax aan sakaara ka biiqsan, wax yar oonu samayn karno inaynu cudurkii kaga hortegi karno. Intaa maahan, laakiin dadkani way bukaanoo adiga arkaya dee ilmihii la wado uu qufacayo, hooyadii shubanku hayo, ilmihii shubanku hayo. Sababta idiin leeyahay taa waxa weeyaan, waxay nima idiin sheegaysa waxa weeyaan, haddaan waxba la isu sheegin dadku wax ma qabsan karaan.
Hadday hooyadaasi garan lahayd ilmaha inay sidaa ula tacaasho, dee ilmuhu muu qufaceen. Hadday iyadu garan lahayd inay gacmaha markay saxarada ka maydho ay si fiican isaga dhaqdo, shubanku muu yimaadeen. Laakiin cid u sheegtay ayaan jirin. Marka iyo dembi ma leh, laakiin dembigayaa leh inakaa leh. Haddaynu gaari weyne iyakii, dee isagoo inaynu yimaadaan maahan. Marka waa inay ogaataan waxa laydi baray in dadka aad gaadhsiisaan, taasaa muhiima. Wax ka qabadka gacantu waa yar tahay, in yar bay inoo iman kartaa, laakiin dadka inuu sheegtaan oo wacyi gelisaan waa muhiim. Dhowr arrimood baa halkan laga diyaariyey, ma doono inaan ka hadlo. Saddexda shay ugu dhibaatada badan xagga professionka marka la eego, profession baa tihiin oo dee shaqo ayaa u abuurantihiin, laakiin shaqadu nidaam bay leedahay adduunka o dhan. Markuu qofku noqdo shaqasuu qabsanayo, habbuu raacaa. Habka ugu horreeya waa maxay? Inuu yaqaano xirfadiisa shaqadiisa, soo maahan? Inuu sidii loogu talagalay ugu dhaqmo xirfaddii, inuu ballanta uu qaado waqtigeeda qabto, uu ka soo baxo. Kaas waa professionalism. Waxaa jira wax haddaba adigoo bahal ahoo khatar ahoo cilmi badan yaqaana in laga baahan yahay xaggii akhlaaqda. Hadduu dhakhtarku akhlaaq xun yahay, uu yahay naga bax, tag, maxaa tahay, laakiin uu yahay dhakhtar ugu fiicnaan yahay, waxaa ku gelaysa cuqdad, soo mahan? Akhlaaqdu qayb bay ka tahay waxqabadka dadka. Haddaad MCH joogto ama cusbitaal joogto ama farmasi aad joogto, meesha joogtaba, haddaad qofka aanan soo dhaweyn, waxaa loo yaqaana hospitalityga, si fiican oo qosli usoo dhaweyn oona maxaan kuu qabtaa, halkee ku xanuunaysaa, maxaan kuu sameeya, adigoo u naxsan, laakiin aada huruufto qofka watada, maxaa doonaysaa, maxaad naga soo doontay, naga bax tahdo, maxay gabadhaas kugu soo noqonaysaa, kuguma iman karto mar dambe, waba iyadaa khajilaysaa, ma tii baan u tegay bay leedahay, tii halkii joogtay. Marka akhlaaqduna waa meel ka mida qeybta professionka. Haddaanu qofku akhlaaq lahayn, camalkiisii gacanta physicalka qiimo uu yeelanayo ma jirto. Waa midda saddexaad, wax loo yaqaana ethics. Waa maqasheen ethics maxaa tahay? Af Soomaali maxaa lagu dhahdaa? Ya maxay tahay? Si fiican u hadla. Akhlaaqiyaad, ethics muxuu akhlaaqiyaad keliya? Ya akhlaaqiyad keliya maaha, waa habdhaqankaaga guud weeye, habdhaqanka shaqada lagaa sugayo iyo habdhaqanka ummadda la dhaqmayso iyo habdhaqanka dadka kula shaqeeya la dhaqmayso. Waxaas dhan baa ethics isku wada xidhana. Mid kasta afkeena ma lihin kelmad ma maxay habdhaqankii. Waxaa soo gelaya akhlaaqdaadii, waxaa soo gelaya waktigii, waxaa soo gelaya waxqabadkii, waxaa soo gelaya wax urursheenkii, waxaa soo gelaya inaad qof aanad xaman, waxaa soo gelaya shaqadii inaad been ka sheegin, waxaa soo gelaya wixii confidentialka inaad cid walba aanad siinin, soo maahan dee? Waxaasoo dhan waa sidaad u dhaqmaysa wey.
Waa tahay, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkaasi ku saabsanaa Maxadka Culumta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa oo samafal caafimaad iyo tababar ka soo fuliyey gobolka Gabiley dhowaan. Tan iyo intan iskugu iman doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa sawirqaade Samatar Faarax Megaag iyo Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.